Dhaamkani waxay faa'iido weyn buu beeraha u yeeshay. Annagu imiga waan ka sarkaraysanay shidaal iyo solarba. Waan ka maaranayba.
Xaggaa uga timaad adu?
Anugu dee reer Jabuuti baan ahay, aduu Gabiley baan usoo xaga baxay.
Halkan markaa waxaa ka baxa, saaxiibayaal, biyaha dheeraadka. Durdurku wuxuu kasoo bilaamayaa waxa weeye dhaamka agtiisa. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaad kusoo dhawaateen muuqaal cusub iyo goob cusub. Halkana maanta ku suganahay waa deegaanka Bohol Qowlo oo ka tirsan gobolka Gabiley, gobolka cagaaran. Bartana ku sugannahay waxa weeye waa badii Gabiley. Halkan baan muuqaal aad iyo aad u qurux badan ka soo diyaarin doonaa. Hadda ayaan waxa weeye magaalada dhowr kiiloomitir xaggan usoo dhaafnay. Bartana waxa weeye waa dhaamka ugu weyn Somaliland. Saarkaysan waa kaa iga dambeeya. Biyo aad iyo aad u fara badan ayaa waxa weeye ku jira. Dhaamkan waxa weeye waxaa ku jira biyo ka badan waxa weeye 7 milyan oo foosto. Sidoo kale waxa weeye dhaamkan waxaa lagu dhisay ama waxa weeye waxaa lagu sameeyey 6 bilood gudahood. Bal muuqaal aad iyo aad u qurux badan baan idinka diyaarin doonaa insha Allahu tacaala. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, haddaa hore noo joogtana like noo saar. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dhaamka warbixintiisana ka dhugta insha Allah. Dhaamkani waxa weeye dhul aad iyo aad u ballaadhan ayuu ku fadhiyaa. Halkaasha waxaa ka xiga beero laga waraabiyo waxa weeye ama ay ka baxaan bustaano ay ku yaalaan, beero ay ku yaalaan. Dhaamkan baa laga waraabiyaa beeraha bartaa ku yaala. Sidoo kale waxa weeye goobtan waxaa ka caba noocyada kala duwan ee shinka ka caba. Marka iminka walow ay tahay casar, xoolo ma joogaan. Iminka roobabkii u dambeeyeyna way buuxiyeen oo waa buuxaa. Haddaba dhaamku halkaasuu ka bilaabmayaa. Sidoo kale waxa weeye kaabadana bartaasuu ku leeyahay. Halkaana waxa weeye qaybtii extraga ahayd ee waxa weeye biyuhu markuu buuxsadaan dhaamku ayaa xagaa ka baxaya. Bal information kaasoo dhammaystiran muuqaalkaad ka dhigan doontaan insha Allahu tacaala. Saaxiibayaal, iminka waxaan joognaa waxa weeye mid ka mida meel ka mida meelaha waxa weeye biyaha extraga ay ka baxaan dhaamka. Soo dhow.
Saaxiib, waan dhawahay.
Cusub. Bal ka warran horta dhaamkan.
Dhaamkani horta, bismillaahi raxmaani raxiim. Dhaamkan waa dhaamkii gobolka Gabiley. Waana dhaamka Jamhuuriyadda Somaliland ugu weyn. Wuxuuna ku yaalaa waqooyiga Gabiley. Wuxuuna u jiraa ilaa 7 kiiloomitir. Waana meel aad u weyn. Waana dadku vlogs iyo usoo loo dalxiis yimaado. Waa iniga arkeede Quruxdiisa iyo intay leeg tahayba.
Quruxdiisa. Meesha kalluun iyo horta xooribo way ka buuxdaa soo?
Haa, taf kalluunka aad. Kalluunkan waan leenahay, wax walba waan leenahay.
Maxaad laash ugu samayn weyday babaaba?
Allah oo laashkuu soo socdaay.
Saaxiibayaal, waxa weeye halkan waxaa la yidhahdaa waa badda Gabiley, soo maa?
Haa, waa badii.
Badda Gabiley baa la yidhahdaa, waa goob qurux badan. Iminka waxa weeye jawigu waa iska daruureysan yahay. Halkan markaa waxaa ka baxa, saaxiibayaal, biyaha dheeraadka waxa weeye markay goobtani buuxsanto ayaa lagu talagalay in halkani ka baxaan. Halkaana waxaa ku yaalla jaranjarooyin baa ku yaalla. Marka qaybtan naga sii dambaysana waxaa ku yaalla beerihii baa ku yaalla. Saaxiibayaal, waxa weeye iminka halkan waan kasii tagnaa, halkan waan kusoo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Durdur baa halkan lanoogu sheegay, bal durdurkaasaan soo eegnaa insha Allahu tacaala. Waa biyo nature ayaguna iska socda. Marka waa siin tegnaa ina marsha. Durdurku halkaas waxa weeye ka bilaabmaa ilaa waxa ku yiri jararkan iyo dhulkan oo dhan waxa weeye waa ilaalidihii u horreeyey laga geliyey ilaa halka ku dhammaadan insha Allah tegnaa.
Waxa weeye saaxiibayaal, imika waxaan soo gaadhnay barta ugu ballaadhan waxa weeye durdurka. Durdurku wuxuu kasoo bilaamayaa waxa weeye dhaamka agtiisa, saan oo dhan buu soo soconayaa. Halkan waa qaybaha ugu ballaadhan waxa weeye durdur ku yaala. Isla markaana waxa weeye durdurka hareerihiisa oo dhani waa wada beero. Dhirtaa dhaadheer baa anu duur baan u haystay marka hore, laakiin waa geed aanan garanayn. Markaa waa biyaha nadiifta baa meeshan ku yaala. Saad arkaysaa saaxiibayaal, waa nadiif weeye biyahaas, waa caddaan, waa white weeye, alxamdulilah wey. Marka dhulka oo dhan imika waa wada biyaha socona weeye. Markaa bal beerahana way tusi doonaa insha Allahu tacaala. Marka dambena dhaamkaan ku noqonaynaa. Saaxiibayaal, imika waxaan joognaa mid ka mid ah beeraha u dhow dhaamka. Beerahana waxa weeye ay inamadani u isticmaalaan waraabka. Walaal, magacaaga muxuu ah?
Muuse Xuseen baan la yidhaha, Muuse Xuseen Maaweel.
Waaye Muusow, aduu beertan adaa le soo maaha wada?
Haa, anaa leh.
Waaye, beerta maxaa ka baxa?
Waxaa ka baxa khudradda yaryar iyo geedweynta.
Waa gartay.
Markaa geedweynta waxaa ka mid ah cambaha, saytuunka, liinta, liin dhanaanta, camba shoogga, dhirtaasaa ka baxda.
Waa gartay. Markaa biyaha aad isticmaasho xagee kaaga yimaadaan?
Dhaamka.
Aa, dhaamka.
Dhaamka ka yimaada.
Sax. Dhaamkan goormaa la aasaasay?
Dee horta aniga taariikhda way iga baxsatay. Horta ilaa muddo 4 sana uu dhisa xidhan yahay.
Wuu xidhan yahay.
Ah.
Sax. Ka war imika intii aad dhaamkaasi idiin qodnaa waxyaabaha seed uga faa'iidaysateen?
Horta waxa weeye dhaamkan waxay faa'iido weyn buu beeraha u yeeshay. Intan deegaanka. Oo weliba ilaa hoosta ilaa dusha ah. Faa'iido weyn buu u yeeshay.
Waa gartay.
Biyo waa kuwan dooxa durduraya. Ee qalacda iyo galaalka joogaan. Ilaa meel xagga hoose ay tagaan.
Waa gartay.
Marka dabadeeto annagu imiga waan ka sarkaraysanay shidaal iyo solarba. Waan ka maaranayba.
Waa gartay.
Ciidda dhaamka iyo dee halkan ciidda taagan maaha. Ijiinku markaan dhigna waan istaarnaa oo markuu biyaha soo qaado waan baktinaa oo biyo iska socdaan. Bilaa shidaal, bilaa solar, waxba ma jira.
Maasha Allah.
Qalacdan ba iska haya.
Waa gartay.
Dee ninkii kale mishiin haystaana biyahan baa dhiganaya. Aad iyo aad baa looga faa'iidaystay.
Maasha Allah. Marka beeraha waxaad ka faa'iidaysataa sanadkoo dhanba beeraha waad qodataa soo ma?
Mar kasta. Halkan magacisho dhaweed kamsar baan ka gooyay watan ku sii taalta. Daar saddexaad baan ka jiray. Haddana aroortan ku celinaya haddii alla indhigaadhsiiyo.
Kamsar kale imika beeraysaa?
Imika tukanaan ku celinaya.
Si fiican.
Tani waa basal imika halkan ku taala. Tani waa saladkii. Tamaandhadii wataa ooda ku taagantay.
Waa gartay.
Wakaa.
Nimcaad ku jirtaa, maasha Allah.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Aad baad mahadsantahay.
Hay.
Waxaan ku dhex jirnaa beerihii baan ku dhex jirnaa. Imanka waxa weeye wax fara badan baa halkan ka baxay. Saladkii baa ka baxday iyo kamsartii. Isla markaana waxa weeye dhirtaa waaweyne cambaha baa ka baxday. Sidoo kale halkaa waxaa ka baxay waxa weeye waa basashii. Geedkan waxaan ku yidhi agteyda ku yaalla. Geedkaasi waxa weeye geed saytuuna weeye. Ya. Marka waxa weeye waxaan oo dhan waxa saamaxay waxa weeye dhaamka bartaa laga qoday. Saaxiibayaal, iminka waxa weeye beertii hore waan ka nimi, tanna waxa weeye beer labaad. Goobahan oo dhan waxaa haysta beero fara badan baa haysta. Waad arkaysaa imanka laagtii yareed aan soo dhaafnay, dooxii yareed ama waxa weeye dhaamkii weynaa bay biyahana ka imanayaan. Saad arkaysaan dhammaan beerahoo dhan qofka ijiinuun baa looga baahan yahay keliya, ta wax kale loogama baahna. Beertan wax fara badan baa ka baxay inmarsha badan. Halkaa waxa weeye waxaa ka baxaya cabbage-kii ayaa ka baxay. Halkan waxa weeye saytuunkii. Halkanna waxaa ku yaalla muuska aadka iyo aadka u waaweyn baa ku yaalla. Waxaanan hoos taaganay saaxiibayaal waa muus weeye, waa muus. Ya uu dhalay weliba, waxaan ku yidhi xaggaana waa kuwa midhi ku yaalla. Marka de waddankeena waxa weeye wax kastaaba way ka baxayaan haddii biyo la helo. Marka insha Allahu tacaala waad arkaysaan dee wax kasta oo la beeraa waxa weeye dhulkeena uu ka baxaya. Ma garateen? Haddii nimcadii biyaha la helo, alxamdulilah weeye wax walba.
Wax tabcadaan leeyahay, wax tabcada oo biyaha laga faa'iidaysto, insha Allahu tacaala. Saaxiibayaal, iminka waxaan ka nimi qaybtii beerahan ka nimi. Beera aad iyo aad u ballaaran ayaa waxa weeye xagga naga xiga. Dhaamkan wuxuu ku yaalaa laba buurood dhexdood buu ku yaalaa, meel godana. Marka dadka deegaanku way ka faa'iidaystaan, maasha Allah weeye. Marka xaggaasuu badan yahay dhaamku. Halkan waxa weeye waa jararkii. Halkan waxa weeye dad fara badan ayaa wax ku noqday, islamarkaana gawaadhi baa ku dhacday beryo dhoweyd, siday dadka deegaanku ii sheegeen. Walow maanta aanan cidba ka helin waxa weeye information naga siisa, laakiin waxa weeye imaka haddaan in yar saa u socdo lay arki maayo, jaldhuq baa odhanaysa. Waxa weeye halkan waa halkii ugu qotada dheereyd ee waxa weeye uu dhaamku lahaa. Saaxiibayaal, waxa weeye halkan waxaan kula kulmay asxaab aad u fara badan oo waqtigooda ku qaadanaysa oo waxa weeye isku sawiraysa, isla markaana dalxiis ugu yimi dhaamkan weyn ee waxa weeye goobtan ku yaala. Ninkan baa ka mid ah, isagaa iskiin bari doona. Saaxiib, magacaaga ku bilow.
Magacayga waa Suhayb. Xaggan magaalada Gabiley aan joognaa, waxaan dalxiis aan u imanay. Dee wallahi magaalada qurux badan, dhammaan dhowrkii maalmo mar baan imanaa.
Xaggaa uga timaad aduu?
Anugu dee reer Jabuuti baan ahay, aduu Gabiley baan usoo xaga baxay. Dee xaggana jawiga wacan ma mar mar maalin usoo baxa. Aniga asxaabtayba dee xagga maanta usoo baxay.
Si fiican. Ka warran jawiga maanta?
Jawiga waa sax wallahi. Dad badan u yimaadaan, dee dad aan dad qaylaa, dad aruurtooda wataa, dad baxayo, waa la wala yimaadaan badankood xaggan kule dadku ku bushaawaan bulshada ku yimaadaan.
Si fiican. Ugu dhawaad afka. Muxuu kaga duwan yahay adigu bada? Bad waad aragtay kulle, dee Jabuuti bad baa ku Maxay badda kaga duwan tahay?
Ha, bad waa.
Waxay yidhahdaan reer Gabiley badda Gabiley bay dhahdaan. Markaad compare garanaysa, barbar dhigayso, maxay kaga duwan tahay?
Wallahi dee wax weyn bay kaga mid yahay. Wax waa bad bad tahay, dee wuxuu haduu meesha biyaha waa badun. Maarki. Dee waxay kaga duwan tahay aduu jigayga dawan iyo dee qabowga yar iyo dee maxaan qortaa dee dhulka qurxoon indhaha qurxinay dee.
Si fiican.
Hay.
Aad baad mahadsantahay. Marka insha Allah muuqaalkeenana bartan baan kusoo gabagabeynayna, saaxiibayaal. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, hore noo joogtana like noo saar. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.